Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal khasaare kala duwan geysta una dhexeeya maleeshiya beeleed wadadegta deegaanka Dhagtuur oo maanta ka dhacay gobolka Mudug. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegay in ay u diyaar garoobeen sugidda goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xoogaga TPLF ku eedeeyay colaada ka soconaysa gudaha dalkaasi Itoobiya, iyo xarakada Al-Shabaab oo kusoo bandhigay degmada Buulaburte askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaa, balse waxaa iga xasuusin ah inaad janalka subscribe aad dhahdo, like-na aad saarto muuqaalka, asxaabtaadana usii share garee, qaybta hoosena aragtidaada qurxoon inoogu reeb. Markana u diyaar garooba qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalka sida gaarka ah ugu dhaca deegaanka Dhagtuur ee gobolkaasi waxaana la sheegayaa in uu salka ku hayo kuufsi loo geystay gabar yar oo xalay gurigeedii lagala baxay. Wararka ayaa sheegayay in dagaalkaasi uu ka dhacay duleedka deegaanka Dhagtuur oo ku dhintay ugu yaraan hal qof, ayna ku dhaawacmeen laba kale, sida ay sheegeen ila deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in weli xiisad ka dhalatay dagaalkan ay ka taagan tahay miyiga deegaanka Dhagtuur oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa lagu soo waramayaa in ay ku baxeen falkaasi dilka, waxa ayna haatan wadaan howlgallo lagu baadigoobayo ragkii ka dambeeyay dilkaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxa dhinaca Galmudug oo ku aadan dagaalkaasi sababay dhimashada ee maanta ka dhacda deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa deegaanka Galmudug kusoo badanaya dagaalada, waxa ayna salka ku hayaan aana qabiil oo ka taagan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Dhanka kalena xarakada Al-Shabaab ayaa munaasabad ka dhacda deegaanka Buuq Aqbale ee gobolka Hiiraan kusoo bandhigtay asgar iyo saraakiil ay sheegtay inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Askarta iyo saraakiisha isdhiibay ayay Al-Shabaab ku sheegeen in ay gaarayaan ilaa iyo 9 ruux, islamarkaana ay ka howlgalayeen degmooyinka Beledweyne iyo Jalalaqsi. Qaar ka mid ah askarta lasoo bandhigay oo wareysi lala yeeshay ayaa sheegaya in ay ka howlgalayeen. Qaar ka mid ah askarta lasoo bandhigay oo wareysi lala yeeshay ayaa sheegay in ay ka howlgalayeen dowladda hoose ee Beledweyne iyo xarumo kale oo ku yaala Hiiraan. Sidoo kale askarta qaar ee la wareysanaya ayaa magacahooda waxa ay ku kala sheegeen Ibraahim Cabdikariin Maxamuud, Cabdirasaaq Cali Aadan, Cabdi Xasan Maxamed, Cabdi Muxudiin Cagey, Bishaar Axmed Abiikar iyo sidoo kale Cabdifataax Aadan. Cabdirasaaq Cali Aadan oo ka mid ah askarta hadlayay wuxuu wareysigiisa ku sheegay in uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan dowladda hoose ee degmada Beledweyne, marna uu soo noqday xogaye ka tirsan xafiiska guddoomiyaha gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Hiiraan kuna aadan arrintan askartaasi isku dhiibtay Al-Shabaab. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay Al-Shabaab, waxaana ugu yaala xarumo waaweyn sida maxkamado iyo saldhigyo ay degan yihiin dagaalyahanadeeda. Dhanka kalena ciidamada Tigreega ee Itoobiya ayaa xulufo la sameysay mucaaradka Oromada ee sidoo kale dagaalka kula jira dowladda dhexe, sida uu sheegay afhayeen u hadlay. Afhayeenka Tigreega ayaa sidoo kale xaqiijiyay in qorshahooda uu yahay in ay u dhaqaaqaan dhanka Addis Ababa si ay u qabsadaan magaalada caasimadda ah haddii laga fursan waayo midowda Tigreega ay la sameysteen Oromada oo ah qowmiyadda ugu tirada badan ee Itoobiya. Waxay xoojin doontaa awoodda ay ku halisgelin karaan caasimadda. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay in ay gudaha usii galeen koonfurta gobolka deriska la ah Amxaarada oo ay qabsadeen magaalooyin dhowr ah, inkastoo ay dowladdu ay beenisay arrintaas. Dhinaca kale xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa walaac ka muujiyey siqitaanka ay sameynayaan Tigreega. Dagaalka sii daba dheeraaday waxa uu dheereyn doonaa xasaradaha bini'aadinimo ee waqooyiga Itoobiya. Dhammaan dhinacyada waa in ay joojiyaan howlgallada military Ayna bilaabaan wadahadal xabad joojin ah oo aan shuruud ku xirnayn, ayuu yidhi. Ciidamada Tigreega ayaa Axadii ku dhawaaqay in ay qabsadeen magaalo muhiim ah ee Kamboja, taasi oo ka timid maalin kadib markii ay mucaaradka ay sheegeen in ay qabsadeen Disaya oo Addis Ababana u jirta 400 oo kilomitir kaliya. Dagaalka magaalada Kaboojo oo ku taala koonfurta Disaya ayaa abuurtay hadal ku saabsanaa in TPLF ay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Isla markaasina qoraal uu soo dhigay Facebook ayuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Dr. Abiy Axmed Cali waxa uu shacabka Ethiopia ugu baaqay in ay qaataan nooc kasta oo hub ah oo ay heli karaan si ay u joojiyaan kooxda TPLF. Inaan Ethiopia u dhimano waa waajib dhammaanteenna saaran, ayuu yidhi, isaga oo ku celinaya hadal ay hore u jeedisay dowladda gobolka Amxaarada. Maamulka Amxaarada oo magaalooyinka Kobojo iyo Disaya ay ku yaalaan ayaa Axadii soo saaray wareegto lagu amray in dhammaan hay-adaha dowladda ay joojiyaan adeegyada caadiga ah, ayna miisaaniyadooda iyo dareenkoodii u wareejiyaan olole badbaado ah. Qaybo kale oo ka mid ah gobolka Amxaarada, mucaaradka ka yimid Oromiya oo xulufo la ah TPLF ayaa iyaguna sheegtay in ay qabsadeen dhul ay ka saareen ciidamada dowladda. Xaaladda Ethiopia ayaa u muuqata mid weji cusub yeelatay, waxaana suuragal ah in mar kale la eego dardarta ay ku socdaan TPLF dib ula wareegaan waddanka oo idil kadib guuldarooyin isdaba joog ah oo gaaray ciidamada Abiy Axmed, ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia. Isla wararka iyaga nuxurka ayaa daawanaysaan ee ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland kana gadoodsan mushaar la-aan ayaa xirtay wadada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood ee gobolka Nugaal iyo Sool. Ciidamada ayaa dadka iyo gaadiidka u diiday in ay wadada isticmaalaan, waxaana saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen in muddo dhowr bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah. Mid ka mid ah darawalada gaadiidka ka shaqeeya wadadaasi ayaa sheegay in gaadiid gaaraya ilaa iyo 30 oo ay saaran yihiin caruur iyo haween ay wadada ku xiran yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaato ay ku qabaan gadoodka ciidamada, shaqadoodana xayiran tahay, waxauna ugu baaqay madaxda Puntland inay cabashada ciidamada wax ka qabtaan. Dhowr jeer ayaa ciidamo ka tirsan Puntland oo ka cabanaya mushaar la-aan ay u gadoodeen sidan oo kale, walow markii dambe ay xaliyeen madaxda sare ee maamulka Puntland. Dhanka kalena, dowladda Uganda ayaa xirtay 48 ruux oo looga shakisan yahay qarax bambaano, kaasi oo ku dhintay hal qof magaalada caasimadda ee Kampala, taasi oo la xiriirta kooxda dowladda Islaamiga. Sida laga soo xigtay wargeys ka soo baxa dalkaasi, dadka laga shakisan yahay ayaa lagu eedeeyay falkii ay ku kaceen in uu yahay mid argagixiso, iyagoo lagu xiray dadkani howlgalo ay sameeyeen hay-adda nabad sugidda ee dalkaasi Uganda. Dhanka kalena, madaxdii la afgambiyey ee Suudaan oo la la'yahay xilli ay ku jiraan xaalad halis ah. Qareeno matalaya hogaamiyeyaasha rayidka ee Suudaan ee lagu xabisay afgembigii milatariga ee dalkaasi ka dhacay toddobaadyadii tegay ayaa sheegaya in aanan la garanaynin meel ay ku sugan yihiin, ayna ku jiraan xaalad sharci oo halis ah. Toddobaad ka hor ciidamada ayaa xiray ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdulxamduug, wasiiradiisa iyo hogaamiyeyaasha rayidka ee hogaaminaya xaaladda kala guurka ah ee Suudaan ay u gudbiyeen nidaam dimuqraadi ah kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Cumar al-Bashiir sanadii 2019-kii. Markana guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen bogaadiyey bilaabashada doorashada golaha shacabka oo shalay la doortay labadii xildhibaan ee ugu horeysay ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay u mahadceliyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo dadaalo xoogan geliyey qabsoomidda doorashada golaha shacabka. Waxa kale oo ay u mahadceliyeen guddiga maamulka doorashada kuraasta Somaliland. Sidoo kale guddiga waxay ugu baaqeen dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga maamulaya kuraasta banaadiriga ah in ay bilaabaan doorashada golaha shacabka si loogu gudbo marxaladda kala guurka ah ee waddanka uu ku jiro. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale ka hadlay bilaabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad oo labadii xildhibaan ee ugu horeysay ee gobolada waqooyi ee Somaliland shalay lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa marka hore sheegay in bilowga doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay tahay yididiilo wanaagsan iyo tallaabo hore loogu qaadayo sii ambaqaadida doorashada dalka ka dhaceysa. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, like-na aad saartaan muuqaalka, asxaabtiinana u share gareeya si aan u helno saaxiib sidaada oo kale aada u wanaagsan. Mahadsanid. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.